Haweeney Shiinees ah oo adduun dhan $1850 ku bixisay inay marto qaliinka baararka indhaha loogu sameynayo ayaa hadda awoodi la in ay labadeeda indhood isku qabato xitaa marka ay jiifsanayso. Nuuca qaliinkan ayaa ah midka loogu codsiga badan yahay guud ahaan Shiinaha, Jabaan iyo Kuuriya, waxaana loo tixgeliyaa mid soo jiidasho leh. Laakiin halka laga yaabo in natiijada ka timaada ay u muuqan karto mid lagu guulaystay, waxaa ka dhasha cirib aan la mahdin, sida in mararka qaar uu qofku awoodi karin in uu labadiisa indhood isku qabto. Haweeneydan oo magaceeda lagu soo gaabiyey Lii ayaa hadda ka qoomameyneysa go-aankii ay shalay ku dooratay inay gasho qaliinka baararkeeda lagu sameeyey. Waxay markii hore codsatay in baararkeeda la ballaariyo, balse marnaba qanaaco kama helin natiijadii usoo baxday. Waxay mar labaad weydiisatay in lagu celiyo qaliinka si ay uga jawaabaan baahideeda. Dhaqaatiirta ayaa ku sameeyey qaliin kale, balse marnaba ma yeelan dhammaad farxad geliya haweeneyda. Xaqiiqdii xaaladdu way kasii dartay heer ay gaartay inay labadeeda indhood isku qaban weyso. Hadda dhibta ugu weyn oo ay tahay inay la tacaasho ayaa ah sidii ay dib iskugu qaban kari lahayd labadeeda indhood, waxayna ku bixinaysaa qarash ka badan midkii hore.